Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 31-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo war ka soo saaray warbixintii Qatar la xiriirisay qaraxyadii magaalada Boosaaso. Wasiir Omar oo ka baqay in tegitaankiisa Kismaayo uu sababo dagaal culus iyo cabsi ka jirta in dagaal ahli ah oo ku salaysan qaab beeleed uu ka dhaco magaalada Kismaayo. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo shir degdega isugu yeeray guddiga dib u heshiisiinta iyo waxgaradka Gaalkacyo oo war aan wanaagsaneyn ka soo yeeray. Digniin culus oo laga soo saaray in AMISOM loo adeegsado doorashada Jubbaland. Al-Shabaab oo goob fagaare ah ku toogtay nin ku kacay fal naxdin leh, iyo sababta uusan go-aanka ICJ xal ugu noqon karin muranka Kenya iyo Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, Imaaraadka Carabta ayaa war ka soo saaray warbixintii Qatar la xiriirisay qaraxyadii magaalada Boosaaso. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash oo ka hadlay maqaalkii uu daabacay wargeeska The New York Times ee looga hadlay in Qatar ku lug lahayd qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in taasi ay caddeyn u tahay xiriirka Qatar ay la leedahay argagixisada. Gargaash ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Halista codka la duubay ma ahan mid lagu dabooli karo war-saxaafadeed lasoo saaray." Wasiirka ayaa intaasi ku daray: "U ololeynta argagixisanimo ee ka dhanka ah Imaaraadka waa mid laga shalayn doono." Wuxuuna intaa raaciyay in xiriirka afarta dal ee u jareen Qatar uu ahaa mid loo baahnaa. Toddobaadkii tagay, wargeeska The New York Times ee laga leeyahay dalka Mareykanka oo u dhow amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamid Al Thani iyo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamza, iyagoo ka wada hadlay qarax ka dhacay magaalada Boosaaso iyo dil isla magaalada loogu geystay madaxii DP World ee dekada magaaladaasi. Ganacsadaha ayaa u sheegay safiirka inay ka warqabaan dilka iyo qaraxa, sida uu sheegay ay ka dambeeyaan xulafadooda si Imaaraadka uu ugu guuro magaalada Boosaaso cabsi darteed. Qaraxaas oo ay sheegatay kooxda Daacish ayaa waxaa ku dhaawacmay sideed qof. Dhinaca kalena, wasiir Omar ayaa ka baqay in tegitaankiisa magaalada Kismaayo uu sababo dagaal iyo cabsi ka jirta in dagaal ahli ah oo ku salaysan qaabbeeleed uu ka dhaco Jubbaland. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababihii keenay in toddobaadyo ka hor uu ka baaqsado safar la qorsheeyey inuu ku tago Kismaayo si uu ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa ee madaxweynaha Jubbaland. Waraysi uu siiyey warbaahinta Muqdisho ayaa waxa uu ku sheegay in aaditaanka magaalada Kismaayo ay tahay mid qasab ah oo shaki geli karin, islamarkaana aysan jiri karin cid ka hor istaagi karta. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in magaalada Kismaayo ka ahayn qof ajanabi ah oo ku yaala gurigiisa, waxaana uu sheegay inaysan jirin cid colaad kala dhexaysa dadka magaalada Kismaayo, hase yeeshee uu ku jiro abaabul iyo ololo ku aadan musharaxnimadiisa madaxweynaha Jubbaland. Dhowaan ayaa war ka soo baxay maamulka Jubbaland waxaa lagu sheegay in deegaanada maamulkaasi uusan tegi karin qof xil ka haya dowladda Soomaaliya, waxaana Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar uu ka mid yahay golaha wasiirada Soomaaliya. Docda kalena, waxaa jira cabsi ka taagan in dagaal habbeeleed ku salaysan uu xilligan ka qarxo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada waxaa buuxdhaafiyey ciidamo aada u abaabulan habbeeleed, balse xiran dariiska ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, kuwaas oo la kala safan siyaasiyiinta iyo musharaxiinta isku haya kursiga ugu sareeya ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa walaac badan laga muujinayaa qabsoomidda doorashada Jubbaland oo dhiig aan ku daadan, iyadoo musharaxiin isbahaystay ay ka biyadiidan yihiin qorshaha Axmed Madoobe uu faraha kula jiro arrimaha doorashada, isagoo naxariistay guddiga doorashada Jubbaland. Badi musharaxiinta Jubbaland waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, iyadoo ay jiraan musharaxiin kale oo weli aan tegin magaaladaasi, balse ay dabrayso amarkii kasoo baxay maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo looga mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar oo ah musharaxa madaxweynaha Jubbaland ayaa shalay ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, waxaana uu u sababeeyey inuusan u baaqan cabsi ka qabo maamulka Jubbaland, balse uu tixgeliyey inuusan dhicin iska hor imaad dhiig ku daata magaalada Kismaayo uu ka dhaco. Xaaladda siyaasadeed ee magaalada Kismaayo ayaa cakiran, waxaana halis ah haddii aan la faragelin xaaladda sida ay hadda tahay suurtagal noqon karta inuu dagaal ka dhex qarxo beelaha Jubbaland, gaar ahaan dadka isku haya talada maamulkaasi.
Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa shir deg dega isugu yeeray guddiga dib u heshiisiinta iyo waxgaradka Gaalkacyo oo war aan wanaagsaneyn uu kasoo yeeray. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo kasoo laabtay socdaal ay ku mareen deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta doorashada dib u heshiisiinta Galmudug iyo kamira dhalinta shirweynaha Dhuusamareeb ka furmaya Agoosto 5-teeda ee sanadkan ee la isugu keenayo beelaha Galmudug si la isugu diyaariyo dhismaha Galmudug. Guddiga ayaa ra-iisul wasaaraha uga warbixiyey natiijada kasoo baxday kulamadii ay la qaateen iyo fariintii ay gaarsiiyeen bulshada deegaanada Xeraale, Xuurshe, Ballanballe, Cabudwaaq, Gaalkacyo iyo Cadaado oo ay safar ku mareen. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddiga faray in la laba jibaaro dadaalada ay ku gudanayaan waajibaadka ka saaran shirka si loo gaaro hadafka guud oo ah in la helo Galmudug loo dhan yahay oo u adeegta bulshada reer Galmudug kana qayb qaadata horumarinta qarannimada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka koonfurta Gaalkacyo oo shir jira ay ku qabtay magaalada Hobyo ayaa waxay ka hadleen shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo loo madlan yahay in lagu qabto Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed iyo odayaal kale oo ka tirsan waxgaradka gobolka Mudug oo wariyaasha kula hadlay magaalada Hobyo ayaa sheegay in ilaa uu ka dhammaanayo shirka nabadda Hobyo aysan ka qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta ee deegaanada Galmudug oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay haatan ku mashquulsan yihiin shirka uga socda magaalada Hobyo ayna sugayaan inta uu kasoo dhammaanayo, sida ay hadalka u dhigeen. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo xalay Dhuusamareeb dib ugu soo laabtay kadib safar ay kusoo mareen deegaanada Ballanbal, Cabudwaaq, Xeraale, Xuursha, Gaalkacyo, Cadaado ayaa ugu baaqay waxgaradka deegaanada Galmudug in tabashada ay ka qabaan ay ku xaliyaan shirka dib u heshiisiinta oo ka furmaya magaalada Dhuusamareeb 5-ta bisha soo socota. Geesta kalena, digniin culus ayaa laga soo saaray in AMISOM loo adeegsado doorashada Jubbaland. Xilli dhowaan la filaya in magaalada Kismaayo ka dhacdo doorashada maamulka Jubbaland ayaa waxaa ciidamada AMISOM ee ku sugan magaaladaasi looga digay in loo adeegsado ama ay farageliyaan doorashada maamulka Jubbaland. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in Jubbaland ay xilligan joogto in loo madax banaaneeyo doorashada, islamarkaana aan wax faragelina lagu sameyn. Doorashada weerar ma ahan. Ciidamada AMISOM waxaa waajib ku ah inay la dagaalamaan Al-Shabaab kana qayb qaataan sugidda amniga iyaga oo maraya shuruucda Midowga Afrika, ayuu yiri xildhibaan Xasan Yare. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay leedahay ciidamo kala duwan sida booliis, nabad sugid iyo ciidamo kale, hase yeeshee ciidamada AMISOM ee ku sugan Kismaayo uu uga digayo in loo adeegsado doorashada, balse ay qaataan doorkooda oo ah la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale, xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo sii hadlayay ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo keliya ay ku shaqeyn karaan amarka hogaanka Jubbaland, balse aan loo adeegsan waxyaabo kale oo la xiriira dhinaca siyaasadda. Hadalka xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil ayaa kusoo aadaya xilli maalmahan la hadalhayo in ciidamada Itoobiya oo ka mid ahay AMISOM ee ku sugan Kismaayo ay faragelin ku sameynayaan doorashada Jubbaland, si lamid ah dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Doorashada Jubbaland ayuu sheegay in lagu kala baxayo sanduuqa, waxaana musharaxiinta uu soo jeediyey inay isku kalsoonaadaan kuna qancaan guddiga doorashada iyo codadka xildhibaanada. Markana Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa toogatay nin ku kacay fal naxdin leh. Xoogaga Al-Shabaab ayaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ku dilay nin ay sheegeen inuu sameeyey falkii qoomuluudh oo kale. Toogashada ayaa ka dhacday fagaare ku yaala deegaanka Buq Goosaar oo qiyaasii 50 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ayaa goobta ka aqriyay xukunka uu mutaysay ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Nuurow, waxaana uu sheegay inuu faraxumeeyey ilaa iyo saddex caruur ah. Sidoo kale qaadiga ayaa intaasi ku daray in Nuurow uu maxkamadda ka hor qirtay in isagoo caafimaad qaba uu sameeyey falkaasi. Fagaaraha lagu toogtay ninkan ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal dadweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhisay falalka toogashada, waxaana 26-kii bishan degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dishay nin sixiroole ahaa. Ugu dambeyntiina, sababta uusan go-aanka ICJ xal ugu noqon karin muranka Kenya iyo Soomaaliya ayaynu isla eegaynaa. Wargees ka soo baxa magaalada Nairobi ee Kenya ayaa wax ka qoray dacwadda badda ee taala maxkamadda cadaaladda adduunka ee ka dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Wargeeska ayaa u muuqda inuu muujinayo jiho cusub oo suuragal ay tahay inuu qaado khilaaf labada dal.
Isagoo soo xiganaya xeeldheerayaal xagga sharciga oo toddobaadkii hore ka qayb galay kulan arrimahan lagu falanqeynayay oo ka dhacay magaalada Nairobi, ayuu wargeyska sheegay in go'aan kasta oo ay maxkamadda gaarto uusan soo afjari doonin khilaafka labada dal. Wargeyska East Africa waxa uu qoray in marka ugu dambeysa ay Soomaaliya tahay in la fadhiiso Kenya, xitaa haddii loo xukumo dhulbadeedka. Shirka Nairobi ka dhacay waxaa martigeliyey macadka caalamiga ee Horn International Institute for Strategic Studies, waxaana dadkii khubarada ahaa ee lagu casuumay ay sheegeen in muranka dhulka ah ee dalalka kala dhexmaray aanan laga gaarin xal, maadaama maxkamadaha ay si qaldan u turjunteen dareenka siyaasadeed ee dalalkaasi ka dhex jiray, sida wargeyska uu daabacay. Waa qaabab foolxun oo shaqooyinka loo qabto, waa arrin ku dhammaan karta guul iyo guuldaro, ayuu wargeyska kasoo xigtay Makumi Mugabe oo ka tirsan jaamacadda Strathmore ee magaalada Nairobi ku taala. Aqoon-yahanka ayaa shirka kusoo bandhigay daraasaad uu ka sameeyey farqiga u dhexeeya isfaham la-aanta iyo khilaafka, isaga oo uu ku micneeyey in isfaham waagu yahay wax muddo kooban socda, sida mid ka dhashay lo Kenya laga leeyahay oo Soomaaliya u gudubtay. Balse khilaafka ayuu ku sheegay inuu yahay mid muddo dheer qaatay oo ku saabsan arrimo aanan gorgortan laga geli karin, sida uu hadalka u dhigay, sida dhul oo kale. Waxaa tusaale loo soo qaatay go'aanka maxkamadaha ay ka gaareen khilaafkii dhulka ee Nigeria iyo Cameroon oo lagu saleeyay wadaxaajood hore oo dalkaasi ay ka yeesheen arrintan, sida uu sheegay Bashiir Shetema oo mar ahaan jiray guddoomiyaha guddiga xuduudaha ee Nigeria. Dadka qaar ayaa soo jeediyey eedeymo ah in kiiska badda uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu siinayo fursad uu ugu isticmaalo in dib loo soo doorto. Sidaa waxaa ku doodaya Peter Kagwanja oo ah agaasimaha macadka Africa Policy Institute. Masar Justus Sremer Sai oo ka tirsan macadka maamulka iyo maareynta ee Ghana ayaa ku doodaya in go'aanka maxkamadda aanan lasii saadaalin karin, ayna tahay in laga faa'iideysto fursadaha kale ee lagu xalin karo arrintan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka wararka Soomaalida waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.